Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan maanta iskugu nimid shirka wadatashiga beelaha wada degan deegaanka degmada Afgooye ay ka kooban yihiin oo dhan inay meeshan iskugu yimaadaan. Laba qodob oo kale ahayd oo hore uga dhawaajiyey ninka odaga ahaay adeer Abuukar oo noo furay barnaamijka. Qodobka koowaad wuxuu ahay sidii magaaladan nabad iyo deganaasho iyo isku xidhnaan loogu soo dabaali lahaa oo ahaay qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad oo ahaay dumista deegaankan oo ayaamahanba in badanba wararkiisa oo soo noqnoqday, aan horena aanu ognahay in deegaano badan oo hore loo soo duushay wax ay hadda loo duushana aysan jirin, dadka duushana hadda aysan wax faa'iidaa ee gooniya ay ku hayaan aysan jirin, ay noqoto meel xashiishka iyo qamriga iyo calaqa lagu cabo. Waxaan arkaya saakay Facebooka ka arkaya madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xerig jarayo dad barakacayaal ah oo halkaas meelahaas ka soo barakacay, guryo looga dhisa Baydhabo oo ilaa 150 guri ah oo isagoo xerig jarayo. Marka inuu Baydhabo guryo dadkiisii inuu u xerig jaro, kuweenna uu dusho gobolka Shabeellada Hoosena suurtagal maaha oo 24 saac uu yidhaahdo oo nugumaado dhulkaas waa la dumina. Madaxweyne waxaa lagu ogyahay inuu dhul gudufalaa lagu ogyahay maahayna inuu wax duusho laguma oga. Annagu waxaan leenahay madaxweynaha Lafta Gareen madaxweynihii Koonfur Galbeed waaye, waan ognahay, waa madaxweynihii saddexda gobol. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha in uu yimaado horta deegaanka Afgooye. 5 sano iyo maasaada ayuu dalkan wuxuu ka yahay madaxweyne, welina ma uusan imaanin meesha uu leeyahay maalin walbo hala duusho uu leeyahay, ma uusan imaanin meesha shalay la duushay. Waa aragteen, waxaa qamri iyo waxaa lagu cabaaya calaq. Guryahan saan u quruxda badan lah wuxuu rabaa in la duusho, suurtagalna maaha. Taasna madaxtinimo laguma noqdo, madaxweynena lagu ahaa maayo. Dadkii deegaanka in wax loo qabtaa loo baahaya. Abelaa waxaan dhib ku qabnay deegaanka wixii oo lahayaa Baydhabo waxaa aan tarloog lagu saaraya laamiyadooda, annagana saanaa haddana wuxuu ku sii daray kuwana dhulaan aan guryo ay ku hoydaan aan u xerag jaraan aan u dhisaa, kuwana kuwa ay ayaga ay dhisteen oo dabaqyada ahaayaan ka dumina oo abka ab ah. Taas suurtagal maaha. Madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne, arrinkaasi yaan lagu degdegin, ha lagu fududaanin, dhinac kasta laga fiirsho. Midna inaad u dhisto, midna aad ka dumiso, madaxweyne lagu ahaa maayo. Waana mahadsantihi.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وسلم، أما بعد. Waxaa maanta inta kulunsan inta degan deegaanka degmada Afgooye, Soomaaliya intii ay ka kooban tahay ayaa inta ku kulunsan, ayadoo loo kulmay shir jaraa'idna laga qabtay. Waxaa loo kulmay dhibka haaya degmada Afgooye in la shaaciyo, Soomaaliya oo dhan inay ogaato, shanta qaaradood adduunka in laga ogaado. Waxaan idin sheegayaa walaalayaalo, dadka na maqlaayo ama na arkaayo, in sharciga waddanka ka jiro aska duwan yahay kan Afgooye lagu haayo. Afgooye waxaa lagu haayaa dulunaa lagu haayaa, wax laga soo tegiyaa lagu haayaa. Waxaan waddanka ka soconin ama gobollada kale ka soconin aan degmooyinka kale ka soconin ama laga maqli karin ayaa ka socdo. Intaas waxaa inoo keentay sabirkaa noo keentay inaanan anaga hadlaynin, dagaalamaynin, buuqaynin ayaa noo keentay. Haddii hadalka aan hadli jirin, aan ka xishoon jirin, laga xishoonayey, dagaalkan laga xishoonayey, maanta reer Afgooye way ku khasban yihiin in ay dagaalamaan. Waxayna oo khasban yihiin guryaashan aad aragteen, xaafaddan anaka aan dhex joogno ayaa la dhahayaa waa la duminayaa. Yaa loo duminaa? Danguud looguma duminooyo. Fiiriya, danguud ma loo duminooyo. Dawlad meel ay lahayd oo xera ah oo dadkan ay dhisteen dawladdaa u baahan la dhahaayana ma jirto. Wax loo duminayo waxa waaye hal gabar oo Siyaad Bara dhalay ayaa dukumentis u haysato, dukumentiska Afgooyle ka shaqaynayo, aan dalalka kale aan ka shaqaynayn, aan degmooyinka kale ka shaqaynaynin ayaa annagana haysato. Oo maxaa waaye, dadka mas'uuliyiinta ah laftigooda ayaa ka mid ah. Waxaa aga mid yihiin sifidda waa idin tusaynaa, waa idin biyaadinaynaa.
Xaafadan waa lagu xisaabtamay, kombyuutara loo qaatay inta guri ay ka kooban tahay. In dadka deggan laga qaataa la rabaa lacag ugu yaraan qofkiiba $2,000 keen. Waa lagu dhuftay macal madaxda, waxaasay haminayaan inay isla cunaan. Aniga waxaan yeelayna ma aha midaas, mana ogolaaneyni, mana ogolaaneyni. Muhiimadda waxay tahay in annaga gardanadana laga daayo, dowladdana na aqoonsato. Hay dowladd hadday xaq sooreysane deegaanka ay timaado oy garta ay soorto. Wixii intaas ka badan baldoosan soo qaadanaa, ciidanan laaluusu soo siinayaa, waa laga dhimanayaa. Reer Afgooye dhanaana ka dhimanaya. Wabilaahi.